محمد نبينا، محمد نبينا وأمه آمنة. محمد نبينا وأمه آمنة، وأبوه عبد الله مات وما رآه. وأبوه عبد الله مات وما رآه. فقد أتى يتيما وجده رباه.
Waa tahay dhegaystayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada nagala socdow, ku soo dhowaada mar kale iyo qaybtii toddobaad ee barnaamijkeennii taxanaha taariikhda Islaamka.
وعد الإله جاء وجاءه جبريل. وعد الإله جاء وجاءه جبريل، وجاء بالبشرى له وجاء بالدليل. اقرأ اقرأ.
Dhegaystayaal, qaybtii lixaad waxa ay inoo joogtay nebiga calayhi salaatu wasalaam oo ka soo tegey gurigiisii, isaga oo markaasi go'aansaday in uu buur dheer inta fuulo iska soo tuuro dhibaatada iyo naxdintii uu kala kulmay bilowga waxyiga uu Ilaahay ku soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Waxaana qaybta toddobaad ay ka bilaabanaysaa nabiga calayhi salaatu wasalaam oo isaga oo buurtii sii fuulaya mar kale la kulmay Malaku Jibriil.
وعد الإله جاء وجاءه جبريل. وعد الإله جاء وجاءه جبريل، وجاء بالبشرى له وجاء بالدليل. اقرأ اقرأ.
Waxaan maqlay cod ka yeedhaya xagga cirka oo leh: "Maxamedow, waxaad tahay rasuulkii Alleh, aniguna waxaan ahay Jibriil." Markaasi ayaan madaxa kor u qaaday, xagga cirkana aan dhowray, mise waa Malaku Jibriil oo muuqaal nin oo kale leh oo lugihiisu ay ku gudban yihiin jihada samada oo dhan. Markaasi ayuu haddana waxa uu yidhi: "Muxamedow, waxaad tahay rasuulkii Alleh, anna waxaan ahay Jibriil." Markaasi waan istaagay aniga oo fiirinaya muuqaalkaasina waxa uu iga mashquuliyey wixii maskaxdayda ku jiray oo dhan. Waxaase igu dhacday arrin la yaab leh oo ah in aan horay u dhaqaaqi waayo, gadaalna aan u socon waayo. Waxaanan isku dayey inaan wejigayga ka jeediyo oo samada dhinacyadeeda kale aan u jeesto, balse dhinac kaste oo cirka ah oo aan fiiriyo waxaan ka arkaa isagii oo sidii ah. Balse kama aanan suulin inaan taagnahay oo aanan hortayda u dhaqaaqaynin, gadaashaydana aanan u laabanaynin wakhti dheer ilaa la gaadhay, ilaa Khadiija ay i weyday oo ii soo dirtay dad aniga i raadinaya, ilaa ay meel kaste iga raadiyeen oo Mako ay tageen oo Khadiijo ku laabteen. Aniguna weli meeshii ayaan taagnahay, horay iyo gadaal midnana uma aan socdo. Markaasi ayuu iga tegey, aniguna aan reerkaygii ku laabtay, ilaa aan Khadiijo ooga imid, cabsi darteedna aan dhabteeda barkaday aniga oo isku dhejinaya. Markaasay tidhi: "Abalqaasimow, xaggee jirtay? Wallaahi dad baan diray baadidoonkaaga, ilaa iyo Makana way tageen oo igu soo laabteen iyaga oo aan ku heline." Waxaana uu nebigu yidhi: Markaasi ayaan ooga sheekeeyey wixii aan la kulmay. Waxaana ay igu tidhi: "Bishaarayso ina adeer oo is adkee, Allaha weyn baan ku dhaartaye, waxaan rajaynayaa inaad tahay nebigii ummaddan." Kadibna way istaagtay oo aadday Waraqa binu Nowfal. Markaasay u sheegtay warkan cusub ee igu soo kordhay. Waxaana uu ku yidhi: "Quduus, quduus, Allaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, waxaa u yimid khayrsheegihii ugu weynaa ee Nebi Muuse u imaan jiray, waana nebigii ummaddan loo soo diray, ee waxaad ku dhahdaa is adkee, hana sugnaado." Markaasay Khadiija soo laabatay oo uga warrantay hadalkii Waraqa. Haddaba markii rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu dhammaystirtay muddadii uu godka Qaaruxiraa joogi jiray oo Maka uu ku soo laabtay, waxaa la kulmay Waraqa. Markaasi ayaana waxa uu uga sheekeeyey nebigu Waraqa binu Nawfal waxyaabihii uu arkay. "Allaha naftaydu gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaartaye, waxaa tahay nebigii ummaddan, waxaana kuu yimid khayrsheegihii ugu weynaa ee Jibriil ee Nebi Muuse u imaan jiray," ayaa markaasi uu ku yidhi Waraqa binu Nawfal nebiga calayhi salaatu wasalaam, isaga oo u laabqaboojinaya, dejinayana si uu ooga baabi'iyo argagaxa iyo waxa kale ee uu dareemayo. Waxyiga oo kala joogsaday iyo Jibriil oo mar kale Qur'aan la soo degay. Waxaa jirta muddo waxyigu kala joogsaday, ujeeddada laga lahaana ay culimmadu ku fasireen in nebiga calayhi salaatu wasalaam cabsidu ka baaba'do oo uu hubsado inuu noqday nebigii Alle, markaasi oo haddana uu waxyigu dib u bilowday. Haddaba muddada waxyigu kala go'ay dad baa waxay ku sheegaan 3 sano amase 2 sano iyo bar. Hase yeeshee waxaas oo dhan waxba kama jiraan ee waxay ku koobnayd maalmo keliya.
Taariikhyahanka weyn ee Ibnu Sacad wuxuu Cabdulaahi Ibnu Cabbaas ka warinayaa inay muddadaasi ahayd maalmo gudahood. Taasina waa xaqiiqada aan laga fursan karin ee saxda ah markaa si xeel dheer loo fiiriyo taariikhdaasi dhammaan dhinacyadeeda. Nebiguna waxa uu maalmahaasi waxyigu kala go'ay joogay isagoo aad u murugaysan oo welwelsan oo yaab badan uu ka muuqdo.
أنت النبي الخاتم. وتنزل القرآن وتزلزل الشيطان، وتنزل القرآن وتزلزل الشيطان، وغدا الرسول الآن نورا إلى الأكوان. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم.
Dhinaca kale, Imaamulbukhaari waxa uu werinayaa in markii waxyigu kala go'ay uu si qoto dheer uga murugooday, taasi oo marar badan ku dhalisay inuu naftiisa dilo oo buur dheer uu iska tuuro. Mar kasta oo uu buur dhalada uga baxana waxaa isu muujiya Jibriil oo leh: "Muxamedow, waxaad tahay rasuulkii Alleh ee xaqa ahaa." Markaas ayuu nebigu sala Allahu calayhi wasalame qalbigu u degaa oo uu xasilaa. Markaasi ayuu soo laabtaa. Haddana markii uu muddada ku dheeraato ayuu sidii oo kale u kal lahaa. Markuu buurta fuulo haddana Jibriil ayaa isu muujiya, markaasi ayuuna ku dhahaa sidii oo kale. Alxaafid Ibnu Xajar wuxuu yidhi: kala go'aasi waxyigu wuxuu ku koobnaa maalmo qura si ay nebiga sala Allahu calayhi wasalame uga tagto argagixii markii hore ku dhacay, sidoo kale si uu u jeclaysto in mar kale Jibriil soo laabto. Haddaba markii ay naxdintii hore iyo wareerkii ka dulkacay, uuna hubsaday xaqiiqda calaamadihii uu la kulmay, uuna u ogaaday si yaqiin ah inuu noqday nebi loo waxyoodo oo uu soo dirsaday Allaha weyn ee sarreeya, uuna hubsaday in cidda u timid ahayd safiirkii waxyiga, waxa uu keenayna ahaayeen khabarkii samada, oo uu arrimahan ka helay quwad ku dhiirigelisa dulqaadka, ayaa Jibriil marlabaadkii soo laabtay isaga oo wada aayado Qur'aan ah. Bukhaari waxa uu soo saaray xadiid uu ka warinayo Jaabir inuu maqlay nebiga calayhi salaatu wasalaam oo ka sheekaynaya kalagu'ii waxyiga. Waxaanu nebigu yidhi sala Allahu calayhi wasalame: "Anigoo soconaya ayaa waxaan maqlay cod xagga cirka ka yeedhaya. Markaasi ayaan xagga sare fiiriyey, mise waa malaggii iigu yimid godkii Xiraa oo ku fadhiya kursi hawada dhexe ee cirka iyo dhulka u dhaxaysa. Markaasi ayaan ka cabsaday ilaa aan dhulka ku dhacay. Markaasi ayaana reerkayga ku soo cararay anigoo leh: 'War iddadooy, war iddadooy, war iddada!' Waana la iddaday. Waxaana Alleh subxaanahu ee soo dejiyey: 'Hooy kan isdadayow, istaag oo dig,' oo ah: 'Yaa ayuhalmuddathiru qum fa andir, wa rabbaka fakabir, wa hiyaabaka fadahhir, waarujza fahjur.' Kadibna waxyigii waa soo batay oo iska daba yimid," ayaa uu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Faahfaahin noocyada waxyigu nebiga ugu imaan jiray. Haddaba intaynaa bilaabin sharaxaadda dacallada noloshii nebiga sala Allahu calayhi wasallam iyo rasuulnimada, waxaan u baahannahay inaan dul marro qaybaha waxyigu uu nebiga ugu imaan jiray, innagoo aqoonsanayna noocyada waxyiga oo ah isha dacwada nebigu sala Allahu calayhi wasallam ee uu ka dab qaadanayey iyo gurmadka hoggaanka u hayey. Haddaba Alamiin Ibnu Qayim wuxuu yidhi isaga oo arrimahaasi ka faalloonaya:
أنت النبي الهاشمي، أنت الرسول المجتبى، أنت النبي الخاتم. وتنزل القرآن وتزلزل الشيطان، وتنزل القرآن وتزلزل الشيطان، وغدا الرسول الآن نورا إلى الأكوان.
Kow, midda koowaad waa riyada runta ah ee uu hurdada nebigu ku arko, waana noocii uu waxyiga nebigu ugu bilowday. Labo, nooca uu Jibriil nebiga sala Allahu calayhi wasalame ruuxdiisa iyo qalbigiisa ku afufo isaga oo aan arag malagga, waana kan nebigu sala Allahu calayhi wasallam yidhi: "Ruuxulqudus Jibriil wuxuu naftaada ku afuufay inaysan nafina dhiman doonin ilaa ay dhammaystirato risqigeeda, ee dadow Alle ka cabsada oo qurxiya kasabka raadintiisa, yaysanna idinku kallifin irsaaqadda oo soo daahdaa inaad Ku raadisaan si aad Alleh ku caasinaysaan, waxaana Alle agtiisa yaalla laguma helo isaga in loo hoggaansamo mooyaane. Saddex, in Nebiga sala Allahu calayhi wasalame malaggu isugu soo ekaysiiyo nin suuraddiisa oo uu markaasi la hadlo, nebiguna sala Allahu calayhi wasalame xafido waxa uu leeyahay. Marka uu sidaasi isu soo ekaysiiyo, saxaabada ayaa arki jirtay mararka qaarkood. Afar, inuu ugu yimaado hab aad u shiddo iyo dhibaato badan oo uu maqlayo cod aad mooddo shanqadha ka baxda bir xadiidda marka dhagax dushiisa lagu garaaco. Noocaasina waa kan Nebiga sala Allahu calayhi wasalame oogu darraa. Malaggu si shiddo badan ayuu u fahansiinayaa ilaa Nebiga sala Allahu calayhi wasalame uu dhidid ka shubmi jiray maalinta qabowga badan, ilaa haddii uu gaadiid saaran yahay neefka geela ahi fadhiisto inta uu qaadi waayo rasuulka culayskiisa. Waxaana dhacday maalin maalmaha ka mid ah inuu sidan oo kale oogu yimid iyadoo ay lugtiisu saaran tahay lugta Zayd binu Thaabit. Markaasi ayay ku cuslaatay ilaa uu mooday in lugtiisii shiidantay culays dartii. Shan, inuu malagga ku arko suuraddii Alle ku abuuray, markaasi uu u waxyoodo wixii Alle amray inuu u soo waxyoodo. Sidaana laba goor ayay dhacday, sidaa Alle ku sheegay suuradda Nejmi, oo labadaba uu nebigu suuxay intuu u dulqaadan waayey muuqaalka makhluuqaasi Alle abuuray. Lix, in Alle si toos ah ugu waxyoodo, waana sidii ka dhacday toddobada samo korkooda habeenkii Micraajka oo markaa salaadda lagu soo waajibiyey nebiga, waxyaalo kale oo badanna la amray. Toddoba, in lagu soo gaadhsiiyo hadalka Alle oo toos ah iyadoo aan malag u dhaxaynin, sidii Nebi Muuse loola hadlay oo kale. Marka la hadlidda Muuse Qur-aanka ayaa sheegay, tan nebigeennana waxa ay ku sugan tahay xadiidka Israaga. Siddeed, martabo kale oo la sheegay waxa ay tahay in Alle si toos ah ula hadlo iyadoo aan xijaab u dhaxaynin oo uu arko. Hase yeeshee waa arrin aan la isku waafaqsanayn, culummada qaarkood ayaa aaminsan, mana jiro daliil diini ah oo si cad u sheegaya. Asalkuna waa inaan cidina Alle adduunka ku arkaynin aakhare mooyaane.
محمد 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 نبينا، محمد نبينا وأمه آمنة. محمد نبينا وأمه آمنة وأبوه عبد الله.
Nabiga oo la amray u istaagidda gudbinta dacwada. Rasuulka Alle sala Allahu calayhi wasalame soo degidda bilowga suuradda Mudathir waxaa lagu soo dejiyey lix aayadood oo mid weliba xambaarsan tahay ujeeddo weyn iyo murti aad u xeel dheer. Waxaana oogu horreeya: hoy kan isdadayow, istaag oo dig, Allahaana weynee, dharkaagana daahiri, kana fogow waxyaalaha xunxunka ah, hana manno iyo abaal sheeganin adiga oo badsanaya. Haddaba muuqaalkooda hore aayadahani waxa ay u muuqanayaan irshaadaada iska fudud iyo murti macno kooban, laakiinse marka hoos loogu fiirsado oo guntooda loo dhaadhaco, waxaa ku jira xigmado aad u qoto dheer oo ujeeddooyin macnahoodu fog yahay xambaarsan. Sidoo kale waxay taabanayaan dhinacyo badan oo nolosha dadka ah, waxayna ku reebayaan raad mahadho reeba. Waxaana nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu amray amarro dhowr ah oo ay ugu waawen yihiin: Kow, halka laga amrayo u istaagidda digniinta, hadafkeedu waxa weeye qof kasta oo dunidan guudkeeda ku nool oo khilaafsan sida uu Allaha khalqiga u abuuray ka doonayo inuu ugu digo cirib dambeedka xun ee uu ka dhexlayo hadduusan Alle u hoggaansamin. Labo, halka laga amrayo weynaynta Alle, ujeeddadu waxa ay tahay inaan cidina arladan korkeeda isla weyni ku joogi karin, cid kasta oo isla weyni sheeganaysana iyo in la caabudo. Labo, halka laga amrayo weynaynta Alle, ujeeddadeedu waxa ay tahay inaan cidina arladan korkeeda ku joogi karin isla weyni, iyo sidoo kale cid kaste oo isla weyni sheeganaysa iyo in la caabudo in hankeeda la jebiyo ilaa dunida guudkeeda uusan ku soo harin weynaynta Alle mooyaane wax kale. Saddex, halka laga amrayo inuu daahiriyo dharkiisa, hadafkeedu waxa weeye inuu si xeel dheer u daahiriyo naftiisa inta muuqata iyo inta qarsoonba, sidoo kale inuu ka fogaado wax walba oo ceeb ama nusqaan u soo jiidi kara ilaa uu gaaro heerka ugu sarreeya ee ruux aadane ahi uu ka gaari karo, isagoo ay hoggaanka u hayso hanuuninta iyo nuurka xagga Alle ka imaanaya, si uu u noqdo tusaalaha basharka toosani ay mar walba higsadaan, dadka xunina ay ka haybaystaan. Afar, halka laga amrayo in aanu madna sheeganin amaba uusan abaal sheeganin, ujeeddadeedu waxaa weeye inuusan marna tirin howlaha waaweyn ee uu Allaah dartiisa u fulinayo iyo dadaalkiisa aan waxba loola harin ee uu qabanayo gudashada waajibaadka Alle saaray dartiis. Waa inuu kartidiisa oo dhan isticmaalaa, naftiisa huraa, maalkiisa bixiyaa, habeenkii soo jeedaa, qorrax iyo qabowba istaagaa, isaga oo aan waxba sheeganaynin. Shan, Aayadda ugu dambaysaana waxay si dadban u sheegaysaa ama u tilmaamaysaa inuu dhib badan kala kulmi doono kuwa aan madaxooda khayrku gelin, sidaa khilaafsanaan, ka hor imaad, ku jeesjeesid, cagajuglayn, hadalxumo, ka shaqayn dilkiisa isaga iyo akhyaarta saaxiibbadiis ah. Sidoo kale in lagu hadidi doono ama lagu weerari doono dhammaan ciddii raacda in la tirtirayo. Sidaa darteed Alle wuxuu amrayaa kulli waxaas oo dhan inuu u dulqaato uuna kala hortago adkaysiga xadiidka iyo quwadda maroodiga oo kale, isagoo aan magac adduunye ku raadinayn ee Alle keliya ku raalligelinaya. Haddaba dhegaystow, markaad u kuur gasho si fiicanna aad u dhuuxdo erayadan, maxaa ka sahlan muuqaalkooda daahirka ah? Maxaase ka yaab badan? Maxaase ka yaab badan habka soo jiidashada leh ee deggan ee ay u marayaan? Maxaase ka hawl badan oo ka dhib badan fulintooda amase ku camalfalkooda? Waxaad mooddaa duufaan xoog weyn oo kacday oo hanqadhay oo hilaacday oo dunida dacalladeeda martay oo guri walba gudihiisa baabbi'isay, isla markaana boorkii, xayaabadii iyo weliba cawskiiba ka qaadday. Aayadaha laf ahaantoodu waxay si sarbeeb ah u caddaynayaan arrimo kale oo gelaya aaminsanaanta iyo dacwada labadaba. Digniintu waxay keenaysaa inay jiraan camallo xun oo dadka sameeyaa ay la kulmi doonaan cidhib dambeed xun oo aan la mahadinin. Isla markaana waxaa la wada ogsoon yahay inaan dhammaan waxa dadku sameeyo adduunka korkiisa lagaga gudin amaba aan lagu abaalmarinin. Sidaa darteed waa inay jirto maalin kale oo aan ahayn ayaamahan adduunka oo dadka la abaalmarin doono amase dembiyada dadka sameeya laga goyn doono. Waana maalinta loo yaqaanno maalinta qiyaamaha amase maalinta xisaabta ee weyn. Sidoo kale maalinkaas jiritaankiisu wuxuu keensanayaa inay jirto nolol kale oo aan ahayn nolosha dunida korkeeda ka jirta, waana arrimaha dadkaasi markaa aysan rumaysnayn. Aayadaha intooda kale waxay addoommada Alle ka dalbayaan inay Alle keligii caabudaan, in amuuraha Alle loo bandhigto oo isaga la isu dhiibo, in raalligelinta nafta laga tago oo laga hormariyo raalligelinta Alle, in nafta laga ilaaliyo ceebaha iyo waxyaalaha foolxumada ugu jirto, laguna tarbiyeeyo kasbashada camallada sarreeya ee sharafta badan. Waxaas oo dhanise waxay imaanayaan marka la rumeeyo risaalada Alle soo dhiibay iyo weliba in la hoos galo hoggaamintiisa toosan lagana tilmaan qaato jahayntiisa. Dhanka kale, aayadahan bilowgooda waxaa Allaha weyn ee sarreeya uu nebiga salaallahu calayhi wasallam kaga dalbay inuu u istaago xilkan ballaadhan qaadistiisa, gudbinta diintan toosan iyo weliba gaadhsiinteeda dhammaan aadanaha dunida daafaheeda jooga, iyo sidoo kale inuu ka baxo ama ka kaco hurdada macaan ee furaashka dugsoon korkiisa, uuna u istaago halgan iyo jihaad dheer, loolan adag, legdan iyo weliba dhib aan dhammaanayn ilaa cimrigu dhammaado.
وتنزل القرآن وتزلزل الشيطان وغدا الرسول الآن نورا إلى الأكوان. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم.
Hooy kan nebiga isdadayow, istaag oo dig. Waxaad mooddaa in la yidhi ninkii naftiisa keliya u nooli waa suurowdaa inuu noloshiisa iska raaxaysto, adigase ninkaagan xilkan culus qaadayow, maxaa adiga iyo raaxo isku kiin keenay oo isu arkay? Maxaase adiga iyo hurdo iska galay? Maxaase firaash dugsoon, hoos harac ah iyo weliba nolol danla'aan ah kuugu jira, maadaama lagu saaray culays kii oogu cuslaa aadamaha oo dhanna lagaa rabo in aad gaadhsiiso risaalada Alle uu kuu doortay adiga? U istaag daal iyo rafaad, soo jeed dheer, Guure iyo galab carrow, hawl badan, halgan iyo hadhwaa cimrigaaga inta ka hartay ah u diyaargarow. U istaag meelmarinta mas'uuliyadda weyn ee adiga ku sugaysa. Waa dhammaatay fursaddii hurdada iyo raaxada. Wixii maanta ka dambeeyana waa dhib joogto ah iyo loolan dhereran ee u diyaargarow arrimahaasi iyo kuwo kale oo ad adag oo kugu soo fool leh. Run ahaantii waa kelimaad aad u waaweyn iyo dalab laga argagaxo oo nabiga sala allahu calayhi wasallam ka saaraysaa hadhka qabow, kuna riixaysa mawjadaha badda iyo meerayaasha dhexdooda, ku riixaysa soo jiidasho iyo kasii dhibsasho damiirka dadka iyo garaadkooda. Run ahaantii nebiguna sala allahu calayhi wasallam waa uu u istaagay heerka oogu sarreeyo inuu u guto waajibaadkii Alla saaray. Hannaanka oogu habboonna waa uu oogu taagnaa in ka badan 20 sano oo uu ku howlanaa gaadhsiinta dacwada Alleh dadkii loogu soo dhiibay. Isagoo aan marra degin, nasan, una noolaanin naftiisa iyo ehelkiisa midna, ayuu u taagnaa culayska ammaanadii weynayd ee Ilaahay saaray, dacwadii Alle iyo farriintiisa dunida dadka ku nool oo dhanna uu ugu talagalay in uu sidii Alle oogu soo dhiibay ee uu ugu soo diray uu u gaadhsiiyo, isagoo ay dhabarkiisa saaran tahay mas'uuliyadda bashariyadda dhammaanteed, culayskii caqiidada toosan, ku halgankii goobo kala duwan, iska hor imaadyo dhiig badani ku daatay, kuwo maalka iyo maskaxda lagula dirirayey, kuwo seefta, waranka iyo weliba qoriga baadkiisa lagu muquuniyey, kuwo xujada iyo qalinka caaraddiisa lagu qanciyey, kuwo sirtooda saansaanka suuban lagu saaqay, isagoo aan nabiga sala allahu calayhi wasallam ee arrin ka mashquulin arrin kale. Haddaba dhegaystow, arrimaha soo socdaay kama duwana muuqaal yar oo ka mid ah halgankii dheeraa ee ballaaraa ee uu nabigeenna sala allahu calayhi wasallam maray muddadaasi dhexdeeda.
وفجأة وفجأة أتاه ما أتاه، وفجأة وفجأة أتاه ما أتاه. رأى الملاك واقفا وعينه ترى، رأى الملاك واقفا وعينه ترى.
Doorkii dacwada iyo marxaladaheeda kala duwan. Sida la ogsoon yahay, taariikhyahanadu waxay dacwada nebiga sala allahu calayhi wasallam u qaybiyaan laba door oo mid weliba kan kale ka soocan yahay si muuqata, waxayna kala yihiin: 1, doorka loo yaqaano Makiga, intuu nebigu Maka joogay oo gaaraya 13 sano oo wax yar dhiman. 2, dowrka Madaniga, intuu nebigu Madiine joogay oo gaadhaysaa 10 sano oo dhammaystiran. Labadan door mid kasta waxaa ku guda jira marxalado kala duwan oo khaas u ah, waxayna taasi si cad u muuqanaysaa markii si xeel dheer loo fiiriyo duruufaha ay dacwada nebigu soo martay. Labadan door dhexdooda waxaa suura gashay in doorka Makiga ah loo qaybiyey saddex marxaladood oo kala ah: marxaladdii dacwadu ay ku socotay habka qarsoodida ah oo qaadatay 3 sano, marxaladdii dacwada loo iclaamiyey oo kor loogu muujiyey reer Maka keliya oo qaadatay laga soo bilaabo bilowgii sannadka afraad ee taariikhda nebinimada ilaa dhammaadka sannadkii 10aad ee nebinimada, iyo weliba marxaladda dacwada ka baxsan seeraha Maka laguna faafiyey xuduudaha ka baxsan Maka, kana bilaabata dhammaadka sannadkii 10aad ee nebinimada ilaa hijradii nebiga uu Madiino u hijrooday. Haddaba waxaan halkan ku faahfaahin doonnaa, haddii Alle oggolaado, marxaladahan dowrka Makiga ah. Dowrka Madaniga ahina gadaal ayuu inooga iman doonaa isagoo marxaladihiisa wata markii meeshiisa la gaadho.
وتنزل القرآن وتزلزل الشيطان، وغدا الرسول الآن نورا إلى الأكوان. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم.
Doorka Makiga ah, marxaladdii koowaad ee halgankii dacwada, saddexdii sane ee dacwada qarsoodiga ahi ay socotay. Sida la wada ogsoon yahay, Mako waxay ahayd saldhigga diiniga ah ee Carbeed, waxaana ku noolaa kuwo u khidmeeya Kacbada sharafta leh, kuwo u quma oo u taagan u adeegidda sanabyada iyo wathaniyadda muqaddaska u ah Carab inteeda kale. Haddaba in laga gaadho maqsuudka amase muraadka islaaxinta ah ee la doonayo, amase in lagu qanciyo kelinimada Alle iyo rumaynta aakharo, waa arrin aad u qallafsan marka la fiiriyo meel ka fog, waxayna u baahan tahay hawl fooqal caqli ah iyo go'aan aysan gilgili karin masiibooyinka iyo dhacdooyinka xanuunka badan. Sidaa darteedee, si duruuftaasi loola jaanqaado loolana falgalo, waxaa xigmaddu tusinaysaa in dacwadu bilowgeeda ku socdo hab qarsoodi ah, si aana reer Mako aanay ooga duldhicin wax aysan filaynin oo markaasi cadhogeliya.
Ibnu Isxaaq waxa uu yidhi: waxaana u dhexeeyey intii nebigu sala allahu calayhi wasallam ee qarsoodiga ku waday ilaa laga amray inuu shaaciyo 3 sano oo kaamil ah.
أنت النبي الخاتم. وتنزل القرآن وتزلزل الشيطان، وتنزل القرآن وتزلزل الشيطان، وغدا الرسول الآن نورا إلى الأكوان. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم.
Raacii ugu horreeyey ama qaybtii ugu horraysay ee saxaabada. Tallaabadii ugu horraysay ee nebigu sala allahu calayhi wasallam ku bilaabay dacwadiisa waxay ahayd inuu diinta islaamka u bandhigo dadka kuwa ugu dhow, dadka ay isku xidhan yihiin iyo qoyskiisa iyo saaxiibbadiisa. Wuxuuna u bandhigay qof kaste oo uu astaan khayr ku maleeyey ee dadka uu yaqaanay, iyaguna yaqaan runtiisa iyo ammaanadiisa. Qof kasta oo uu ku yaqaan jacaylka Alleh iyo u hoggaansamidda xaqa, ayaguna ku yaqaan akhlaaqdiisa sarraysa iyo shakhsiyaddiisa qaaliga ah. Waxaa haddaba ajiibay kuwa aan weligood ka shakiin runtiisa, koox lagu yaqaanno taariikhda islaamka raacii ugu hormaray khayrka. Waxaana kuwaasi ugu horreeya zawjada nabiga sala allahu calayhi wasallam, ummulmu'miniin Khadiija bintu Khuweylid, iyo saaxiibkiisa mawlihiisana ah Zayd ibnu Xaarith ibnu Shuraxbiil Alkalabi, iyo wiilka yar ee ay ilma adeerka yihiin Caliy ibnu Abi Daalib, wuxuuna ahaa wiil yar oo nebigu koriyo, iyo saaxiibkiisa khaaska ah ee Abuubakar Sidiiq. Kooxdaasi waxay islaameen maalintii ugu horraysay ee dacwada islaamka uu nabigu u bandhigay. Haddaba Abuubakar markuu islaamay dhankiisa ayuu isna ka bilaabay faafinta diinta, wuxuuna ahaa nin saaxiibo badan oo soo jiidasho leh oo akhlaaq wanaagsan iyo weliba sadaqo bixin badanna lagu yaqaanay. Wuxuu kaloo ahaa nin ganacsade ah oo aan gurigiisa raggu ka dhammaan lacagtiisa iyo cilmigiisa darteed. Wuxuu haddaba dacwada islaamka oogu yeedhay saaxiibbadiis uu ku kalsoon yahay ee la fadhiistaa. Islamarkiibana waxaa dacwadiisa ku islaamay Cuthmaan binu Cafaan al Amawi, Zubayr ibnulcawaam al Asadi, Cabdiraxmaan ibnu Cawf, Sacd binu Abi Waqaas Azuhri, Dalxata ibnu Cubaydillaah Attaymi. Kooxdan siddeedda ahi waxay ahaayeen hordhacmadii ugu horreeyey ee islaamka qaatay. Waxaa kaloo dadkii horay u islaamay ka mid ahaa Bilaal ibnu Rabaax Alxabashi. Kadibna waxaa ku soo xigsaday ummaddani amiinkeedii Abuu Cubaydata Caamir ibnuljaraax Al-Fihri, sidoo kale Abusalama ibnu Cabdilasad iyo weliba Alarqam ibnu Abilarqam Almakhzuumi, Cusmaan ibnu Madcuun iyo walaalihiis Qudaama iyo Cabdulaahi, Cubaydata ibnulxaarith ibnulmudalib ibnu Cabdimanaaf, Sacad ibnu Zayt Alcadawi iyo haweenaydiisa Faadima bintu Alkhataab Alcadawiya, Cumar walaashiis weeyaane, Khabaab ibnularath, Cabdulaahi ibnu Mascuud Alhudali iyo weliba saxaabo kale oo fara badan. Ibnu Isxaaq wuxuu yidhi: kadibna dadkii ayaa islaamka u soo galay raxan raxan, rag iyo dumarba, ilaa hadalhaynta islaamku ku faaftay Maka oo lagu wada sheekaystay. Dadkani haddaba waxay ku soo islaameen si qarsoodi ah. Nebiguna sala allahu calayhi wasallam wuxuu kula kulmi jiray oo wax ku bari jiray oo caqiidada iyo qur-aanka soo dega uu ugu sheegi jiray ama ugu akhrin jiray si qarsoodi ah, sababtoo ah weli dacwadu waxay ku jirtay marxaladdeeda qarsoodida iyo kelikelida ah. Waxyiguna wuxuu u soo degi jiray si aad u badan kadib markay soo degtay Mudathir, suuradaha iyo weliba aayadaha soo degaya muddadaasna waxay ahaayeen aayado gaaggaaban oo leh joogsiyaal iyo xubno aad u qurux badan, xambaarsanna xujooyin iyo baraahiin aan cidna la doodi karin, lehna habdhacmeedyo deggan oo aad u macaan iyo soo jiidasho la falgelaya jawigaasi cakiran ee qarsoon, dhiiri gelinayana nadiifinta ruuxda, ceebaynayana kuwa sakhaynteeda dhaldhalaalka adduunka, dhalan xumaynaya cibaadada shirkiga, tilmaamaya oo sifaynaya jannada iyo naarta sidii iyagoo kuu muuqda, dadka mu'miniinta ahna u kaxaynaya duni kale oo aan ahayn dunida ay ku nool yihiin iyaga iyo weliba dhammaan dadka kale. Maxamed ibnu Kacab Alquradi wuxuu yidhi: qofkii ugu horreeyey oo islaamay waa Khadiija.
Kadibna waxaa islaamay Abuubakar iyo Cali. Cali baana horreeyey, Abuubakarna waa ninkii ugu horreeyey oo diintiisa muujistay. Nebigu calayhi salaame waxa uu yidhi: "Weligay qof diinta uguma aanan yeedhin ilaa hakad iyo kafiirsi ayuu lahaa Abuubakar mooyaane, kamana uusan hakan markaan u sheegay, kamana labalabaynin ee toos ayuu u qaatay.
وكان صادقا ذو خلق متين، حلوا ومشرقا، الصادق الأمين. في لحظات بهيجة تزوج الكريم، في لحظات بهيجة تزوج الكريم بأمنا خديجة ذات القلب الحليم.
Dalxata ibnu Cubaydillaah wuxuu yidhi: "Waxaan tegey suuqa weyn ee magaalada Busra, mise nin raahib ah ayaa wuxuu leeyahay: 'Waryaa xaramka ka yimid, cid reer Maka ahi halkan ma joogtaa?' Markaas ayaa waxaan idhi: 'Haa, anigaa ka mid ah.' Markaas ayuu yidhi: 'Weli Axmed ma soo baxay?' Saanne oo Axmed waa kuma? Suuye ibnu Cabdullaahi ibnu Cabdimutalib. Waa bishan markuu soo bixi lahaaye, waana nebiyada kii oogu dembeeyey. Meeshuu ka soo baxayana waa xaramka, meesha uu u hijroon doonaana waa dhul timir leh, dhagax madow iyo carraseel leh. Haddaba ogow nin yahow, yaan cidina kaaga hormarin nebigaas ee rumee oo raac." Dalxa wuxuu yidhi: "Hadalkaasi ayaa qalbiga igaga dhacay. Markaas ayaan u soo degdegey xagga Mako. Markaan imid ayaa waxaan leeyahay: 'War wax dhacay ma jiraan gadaashay? Maxaa magaalada bishan ku soo kordhay ama ku cusub?' Markaasay yidhaahdeen: 'Haa, Moxamed ibnu Cabdullaah amiinkii ayaa nebinimo sheegtay.' Waxaana raacay Ibni Abi Quxaafa, waa Abuubakare. Markaas ayaan u soo galay Abuubakar oo idhi: 'Ma ninkanaad raacday?' Markaas ayuu yidhi: 'Haa, adigana waan kuugu yeedhayaa ee raac oo rumee.' Markaas ayaan oogu warramayaa hadalkii raahibku yidhi. Markaasi ayuu gacanta ku dhegay Abuubakar ilaa uu nabiga sala allahu calayhi wasalame ugala soo galay. Markaasi ayuu Dalxa islaamay oo uu isna qiray ashahaadada.
أنت النبي الخاتم. وتنزل القرآن وتزلزل الشيطان، وتنزل القرآن وتزلزل الشيطان، وغدا الرسول الآن نورا إلى الأكوان. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم، صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم، صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم.
Haddaba markii Abuubakar iyo Dalxa islaameenna, waxaa qabtay Nowfal ibnu Khuwaylid Alcadawi. Markaasi ayuu geedda salkiisa xadhig kula xidhay. Reer Banu Taym oo laftooda ahna kama aysa celin. Nowfalna waxaa lagu naynaasi jiray libaaxii Quraysheed. Marka halkaas ayaa labadooda loogu magacdaray Alqarnayn, oo ah labadii tiirka lagu xidhay. Camaar ibnu Yaasir isaga aabbihiis Yaasir ibnu Caamir iyo weliba hooyadii Sumaya bintu Khayaad waxay iyaguna ka mid ahaayeen dadka horay u islaamay. Marka Bukhaari iyo Muslim waxay weriyeen inuu Cumar yidhi: "Waxaan arkay rasuulka Alle calayhi salaame oo aysan la socon ama rumaysnayn shan addoon, laba dumar ah iyo Abuubakar mooye." Sidaasna tiro ahaan Camaar sagaal ku noqonayo. Mana uusan sheegin Cali, sababtoo ah Cali waxa uu ahaa carruur ama wiil yar oo 10 jir ah. Sidaa waxaa yidhi Alimaamu Dahabi. Sidoo kale labada sheekh waxay soo saareen Sacad ibnu Waqaas inuu yidhi: "Walle waxaan joogay 7 maalmood anigoo islaamka saddex meeloodkiisa ah." Wuxuuna ka wadaa in saddex qof oo uu ku jiro oo keliyihii ay muslim ahaayeen. Sidoo kale Imaam Muslim waxaa isagu uu soo saaray in Camar ibnulcabbaasah uu yidhi: "Waxaan u imid rasuulka Alle sala allahu calayhi wasallam isagoo Maka jooga oo isqarinaya. Markaas ayaan idhi: 'Kumaa tahay?' Markaas ayuu yidhi: 'Waxaan ahay nebi.' Saanne oo nebi waa maxay? Suuye rasuulkii Alle. Saanne ma Ilaahay baa ku soo diray? Markaasi ayuu yidhi: 'Haa.' Saanne oo muxuu kuula soo diray? Markaasi ayaa uu igu yidhi: 'In Alle keliya la caabudo oo sanabyada la jejebiyo oo qaraabada la xidhiidhiyo.' Markaasi ayaa waxaan ku idhi: 'Alla waxa lagula soo diray fiicana oo wanaagsana, yaa ku rumeeyey?' Markaas ayuu yidhi: 'Nin xor ah Iyo nin addoon ah, wuxuuna ka wadaa Abuubakar iyo Bilaal. Markaas ayaan idhi: "Rasuulka Allow, anna waan ku rumeeyey." Camar waxaa markaasi uu odhan jiray: "Wallee waxaan is arkay anigoo saddexdooda afar ku ah."
وعد الإله جاء وجاءه جبريل. وعد الإله جاء وجاءه جبريل، وجاء بالبشرى له وجاء بالدليل. اقرأ اقرأ، فقال ما أنا بقارئ أخي. اقرأ محمد، فقال ما أنا بقارئ أخي. اقرأ اقرأ.
Cabdulaahi ibnu Mascuudna waxa uu yidhi: "Waxaan ahaa wiil kuray ah oo la jooga ari uu leeyahay Cuqbata ibnu Abilmucayd Maka duleedkeeda. Waxaana markaasi isoo maray Rasuulka Alleh sala Allahu calayhi wasalame iyo Abuubakar iyagoo ka soo cararay niman mushrikiin ah oo raacdaysanayey. Markaas ayuu yidhi: 'Nin yahow dhallinyarada ahi, wax caano ah ma haysaa oo aad naga waraabisid?' Markaas ayaan idhi: 'Anigu waxaan ahay ammaanahaye oo idinma siin karo caanaha.' Markaasi ayuu yidhi: 'Ma noo keeni kartaa ceesaan yar oo aan weli urgoonin amaba aan waxba dhalin?' Markaas ayaan idhi: 'Haa, haddaad caano ka lisi kartid.' Kadibna waan u keenay. Markaa Abuubakar ayaa ceesaantii lugta qabtay, nebiguna naasaheeda ayuu qabtay, waana duceeyey. Kadibna ceesaanta naasaheedii ayaa dararay oo caano ka soo buuxsameen sidii neef dihin. Abuubakar ayaa keenay dhagax godan sidii weelkii, markaasi ayuu ku lisay ilaa ay caano cabbeen, anigana ay iwaraabiyeen. Markaas ayaa naasihii baaba'een. Markii muddo laga joogay ayaa Nebiga sala Allahu calayhi wasalame Maka oogu imid oo ku idhi: 'Ibar hadalkaas wanaagsan oo aad ku akhriday ceesaanta.' Markaas ayuu Qur-aanka ibaray oo yidhi: 'Waxaad tahay wiil yar oo wax baran kara.' Waxaana afkiisa ka qabtay 70 suuradood oo aan nin igula doodi karaa jirin. Waxaana mid kaste oo saxaabada ka mid ah taariikhdiisa la socota sheeko la yaab badan oo sabab ugu ahayd islaamnimadiisa iyo u hoggaansamiddiisa xaqa.
أنت النبي الخاتم. وتنزل القرآن وتزلزل الشيطان، وتنزل القرآن وتزلزل الشيطان، وغدا الرسول الآن نورا إلى الأكوان. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم.
Waa tahay dhegaystayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada nagala socda, u gebi ahaanba intaasi waxaan ku soo afjaraynaa qaybtii toddobaad ee barnaamijkeennii taxanaha taariikhda Islaamka. Tan iyo intaan ku kulmayno qaybaha dambe, haddii Allaha awoodda lihii oggolaado, waa Jaamac Daaweeye oo idin leh fii amaanillaah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.
محمد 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 نبينا،